Maxkamad ku taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa saaka xukun dil ah ku fulisay nin kufsi iyo dil iskugu daray gabadh yar oo ku nooleed halkaasi. Maxamuud Cali Xaamud oo 32 sano jir ahaa ayaa maalmo ka hor maxkamaddu waxa ay ku xukuntay xukun dil, kadib markii uu si cad u qirtay inuu kufsaday, kadibna si naxariis la'aana uu u dilay inan yar oo dadka deegaanka ka mid ahayd. Guddoomiyaha maxkamadda magaalada Garbaharey oo xukunka dilka ah ee ay fulisay maxkamaddu kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xukunkan uu u dhacay si cadaalada, islamarkaana qofkii falkan oo kala sameeya lagu fulin doono.
Taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka, maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay, kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada Islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Bilaa tawfiiq.
Aniga oo Cali Macalin Saalax ah, gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen, waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dawladda inay ii qasqaasaan.
Xukunka dilka ah ee lagu fuliyey ninka kufsiga iyo dilka geystay waxa uu imaanayaa xilli qaybo ka mida Soomaaliya ay ku soo kordhayaan falalka naxariis darrada ah ee iskugu jira kufsiga iyo dilalka oo loo geysanayo gabdhaha yaryar. Ciidaaros Maagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.